Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Rabadaan kariim. Rabadaanka waxaa ka dhiman 2 maalin bes. Aniga waxaan isleeyahay rabadaanka laga gaarin soo adeego, tuulo agteyda aaday, liisho bil dhaho, ma fahanteen? Kadib waxaan rabaa inaan alaab yaryar kasoo gadgato, ma fahanteen? Weel yaro, maacuun iyo waxaas yaryar oo afur soonka iyo damiiska lagu sharaxdaan rabaa inaan soo gato. Welcome, soo dhawaada idin leeyahay. Tareenkaa soo qaatay aniga wiilkayga yar maanta uu hargabsana. Waxaan leeyahay, "Wariyaa, iskuulka waxaad kasoo tagteen ani isoo raacda." Haa, u taagan yahay. Kadib waxaan ku dhahay, "Saaxiib, ma riixi kariya reec fahanka aniga ikeeyahan maaragta markaa imaado." Walaalayaal, waxaan rabo dhan waa hilmaamaa. Yaa ila mida taas? Ani waxaan rabo waa hilmaamaa, ma fahanteen? Waxaan taaganahay, "Saaxiiboo, alaab badan ma qaadi karno, laakiin wax yaroo nagu filan ayaa qaadanayna." Haye, uu dhahay, "Waxaa rabta soo qaad." Haye waaye, dukaanka dhex warwareegnay, dhex warwareegnay, dhex warwareegnay, dhex warwareegnay, dhex warwareegnay. Anoo dhex wareegayno ayaa wiilkayga wuxuu yidhi, "Meel alaab lagu ciyaaro arka, hooyo, tan maa iga qaadi?" Waxaan dhahay, "Balaal, gaari ma wataan?" Dhahay, tareenaan soo raacay, nakee soo bax. Maya, waa kan halkan adduunya ku haysta. Wuxuu yidhi, "Hooyo, shantan ii qaad." Waxaan taagna, "Hooyo, dukaankan waxaan u imid inaan alaab yar qaato ee ma u imaan inaan wax gado." Fiiriya, ninkaasuu soo adeegtay ja oradhi asaga alaabta ani soo gadi lahaa asaa soo adeegtay. Ninkii anig naagtii dhanba adeega usoo baxday oo weelasha rabtay inay soo gadato, alaabaa loo soo gatay. Waxaan dhahay, "Haye, ka war, kan fiican yahay?" Wuxuu yidhi, "Haa, kan khatar waa." Wariyaa, edab yeelaan, waxaan alaabaa soo aruursatay, ma mid kale ku dar rabta? Naag halkan way fadhidaa. Waxaan dhahay, "Fadhiiso." Kadib alaabta markaa soo adeeganay, waatan ka warama. Armaajadan usoo gaday. Sababta armaajo ugu soo gadan waxay tahay buugaagtooda iyo qalimaantooda, walaalo i wareeri iyo waxay ku ciyaarayaan guriga, ciyaar wax walba. Kadib waa soo baxnay dukaanka, waa kasoo baxnay, waa kasoo tagnay, ma fahantay? Tareenkeena kusoo laaba rabnaa. Meesha tareenka fa taaganahay, 5 daqiiqa bisaa ka dhiman. Kadib tareenkuu noo yimid, tareenkayaa soo raacnay. Nin halkan waxaan leeyahay, "Waryaa, inaadeer, inaadeer, waa idhibtee see camal." Malaalayaalow, haddaana dhaho videogaas hal video ma ahan, waa laba video isku darsan. Haddii aad ka heshidna like iska saar, haddaad ka helin xataa like saar. Walaashaayo ku cusub ayaanahay, icaawi inta la iga raba aan buuxiye YouTube-ka. Waana ku mahadsan tahay subscribe-kaaga. Haddaad i aragtidna walaalka, walaasha, eedada, adeerka, awowga kul udiib. Waxaan kula hoy noo dheh. Kadib maalintii labaad haddana waxaa imid doolarka, maadaama adeegaya adeeg caadi oo guriga raashinkii waxaa dhan raba inaa u adeega. Kadib doolarkan soo mara, waxaa la xayeysiinaya, waxaa leeyahay rabadaankii la keenay hababababa cid. Waxaana kristaan ma alaab kuu keenaya rabadaan kuuma keenayo, wax yar uu keenay, wuxuu keenayna maaragteen, bismillah, lama goyn kara qaali. Kadib musqushaan soo aaday. Hadda aniga maxay ugu ogaadeen musqul aan dhex taaganahay, ma fahanteen? Musqushii aan isku arkay muraayad kajah may aragtiin. Waa videogii labaad. Kadib meel halkan imid aniga cunto iyo ani maxaana kala haysta, cuntaan dalbaday. Waxaan dhahay, "Yaa anig walaal, dee rabadaankiyaa soo gelaya, waan qatimi rabaa cuntada," ma fahantay? Wixii aan jeclaa dhan aan rabaa inaan qatimo. Saaxiibkay wuxuu taagay, "Adog kaale horta, marka magaalada loo soo baxo wax inaa cunto ma qasaba?" Waxaan dhahay, "Saaxiib, isugu qatimaan." Kadib marka wax soo cunay, ilmihi mid ilmihi keenay, waxbaa la feegaharaa, waxbaa la qorqoraya. Walaalayaal, qalimaantaas iyo warqadahaas iyo waxaas dhan way i wareeriyeen, laakiin fikradan keenay maanta u keenay. Had soo dhawaada asxaabta haddaa arag.